Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegayaan inuu jiro dareen laga qabo weeraro xilligan ka dhaca xarunta gobolka Baay oo ay maleegayaan mintidiinta ururka Al-Shabaab. Waxaa la soo sheegayaa inay jiraan gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo sida la sheegay gudaha loo soo geliyey magaalada Baydhabo, iyadoona baqdin laga qabo inay goobo muhiim ah beegsadaan. Warar madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in dagaalyahanada mayalka adag ee Al-Shabaab ay macquul tahay inay beegsadaan xarunta madaxtooyada Baydhabo xilli bishii Maaj ee sanadkii hore ay weerar abaabulan ku qaadeen. Tan iyo wixii ka dambeeyey labadii weerar ee 28-kii bishii Febraayo ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa jira feejignaan laga qabay weeraro kale oo ay Shabaabku ka geystaan magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa waxaa mar sii horreysay loogu baaqay in saraakiil amniga taqaano oo u dhiibo talisyada nabad sugidda iyo booliiska Baydhabo. Taliyaha ciidanka nabad sugidda Baydhabo Maxamed Isaaq Ibraahim Aflow ayaa ku faanay in habeen iyo maalinba ay u soo jeedaan xaqiijinta ammaanka guud ahaan ee magaaladaasi. Aflow waxa uu qudhiiso ka badbaaday weerar ay maleeshiyada Shabaabku ku qaadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Baydhabo. Aflow oo nin dhalinyaro ah waxaa lagu dhaliilaa inaanu aqoon durugsan u lahayn arrimaha ammaanka. Wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed Cabdifataax Maxamed Ibraahim Geesey oo lagu ammaano inuu cagta cagta u saaray mintidiinta Al-Shabaab ayaa waxaa marar kala duwan loo jeediyey bal inuu dib u eego saraakiisha wax laga weydiiyo nabadgelyada Baydhabo. Al-Shabaab waa cadowga ugu weyn ee maanta dagaalka tooska kula jira dowladda dhexe Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waddanka ka dhisan.
Xilmidnimo anaa sida. Xilmidnimo anaa sida.